Okay, aan halkaa ku dayno afwalinjo ama Faroolow. Horta de wixii uurkaaga ku jira afku kaa soo xaday, anigu kulama yaabayo. Oday asaasaqaa tahay, oday waxaa tahay aakhira seeg ah. Micnaha wixii uurka kuugu jiray afkaa kaa soo xaday, marka anigu kulama yaabayo. Dee dabcan hal mid in la ismaqlaa fiican. Reer tolkay Majeerteenow, waad noo hiilisay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Laakiin hal mid baa jirta: haddaad noo hiilisay, ma dhabarkaad naga qaniinaysaa? Reer tolka, ilmaadeerayaalo, ma dhabarkaad naga qaniinaysaan oo ma dhabarkaad cadhaxdaad naga jebinaysaan? Majeerteen raalli kama aha inay SSC lugaheeda ku istaagto. Ku seexo ama kusoo toos. Garaadada beelweynta Dhulbahante automatically iyo Madaxweyne Cabdiqaadir Axmedow Cali, hadalkii aad ka dhawaajisay maalinkaad Muqdisho lagu soo qalday aad joogta, aad lahayd 17-ka xildhibaan iyo madaxweynaha waa ka kac. Ilmaadareyaalo, ka kac ha ahaadaan, ka kac ha ahaadaan, ka kac ha ahaadaan. Bartaana ha lagu ilaawo, bartaa ha lagu ilaawo. War sidani xal ma aha, war sidani xal ma aha. War dhabarka in layska toogto waajib ma aha. War ma yuhuud baa tihiin? Majeerteen, ma yuhuud baa tihiin? Waa maxay sababtaa dhabarka nooga tooganaysaan? Mar kasto aan israado wax qaad oo hore u soco, dhabarkaa layga tooganaya. Walaalkay un baana dhabarka iga tooganaya, cid kale igama tooganayso. Bal muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan. Ciao ciao. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Dabcan 2 maalmood ilaa hal maalin ka hor social mediaha warbixino ayaa la isla dhex marayay in xulka kubadda cagta ee maamulka SSC laga reebay, oo dabcan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya uu ka reebay, inkastay wasaaraddaasi tahay wasaaradda ugu dhilaysan ama wasaaradan jirin oo riwaayad ah. Okay, kaba kaalay. Maamulka SSC tan iyo markii lagu dhawaaqay ama tan iyo 8-dii bilood ee halganku socday, Isaaq iyo Guruuf Gaaruf oo dhan baan la dagaalamayay. Aan sheekada inii soo bilaabo. Isaaq iyo Guruuf Gaaruf oo dhan baan la dagaalamayay. Reer tolkay waa iisoo hiiliyeen, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka gaarto. Okay, waa ogolay ajar iyo xasanaad. Anigu ninka ma ihi nin weelku wax ka cunay ku xaaraya, laakiin hal mid baa jirta. Faroole, Faroole oday la dhaho oo afwalinjo ama af shaydaan Faroole baan taariikhdiisa dib ugu noqona. Faroole iyo Dhulbaanta meelay ku dagaaleen ama meelay caruur ku kala waseen, never ever lama arag. Laakiin Majeerteen lama tusi karo SSC baa maamul ah. Ama ku farax ama igu nac ama ha igu nicin, Majeerteen lama tusi karo Dhulbahante maamul ayuu samaystay. I don't know, walaalka inaad marba mindi meel ka gelisid khalad inay tahay waaba la ogyahay, laakiin Majeerteen lama tusi karo Dhulbahante maamul buu samaystay. Majeerteen anigu waxaan horta abaal u hayo hal reer baa jira oo ilaa iyo hadda jiidda igula jira, waa nimanka Cumar Maxamuud. Anu cid kalaan abaal u hayo ma garan karo. In maamulkii kumeelgaadhka ee labada sano nala siiyey, in nalaga joojiyey, in wax kasta la kansalay, yaa ka dambeeyey? Puntland baa ka dambeeyey. Xildhibaanada Puntland ayaa ka dambeeyey. Xildhibaanadii Dhulbahante haba ugu horeeyo Tima Cadde oo aniga adeer ahaan iigu beegan, Bidhaan ina Dhookir, sanatarada dhammaan xildhibaanadii beelweynta Dhulbahante, bal meel ku sheega xaggay ka dhaceen? Ma waxay noqdeen tuugay noqdeen? Xaggay aadeen? Miyaa la waayey? Maxay dooneen? Xildhibaanadii beelweynta Dhulbahante Tima Caddaa gatay. Wasiir Tima Cadde, Jaamac Xasan Khaliif, Miss Fartuun, dhammaan xildhibaanadii Dhulbahante ee 11-ka ahaa kulligood dhiiggii shacabkooday gateen, dhiiggii shacabkooday ka dilaaleen, hantidii ay ka sameeyeen ayay ku raaxaysanayaan. Magaalada Laascaanood waxaa ku sugan Bidhaan iyo Timacadde. Waa inay sida ugu dhaqsaha badan ka baxaan. Inay soo noqon doonaana lama oga doorashada soo socota. Timacadde horta waa kudaafad, kudaafad dhashay. Adeerkay awowgay macaaye, laakiin Timacadde waa dabaqoodhiga nooca ugu xun weeye, waana caloosha u shaqaysta. Bidhaan baa kuu soo hadhay. Bidhaan inuu wax leefleefuu jecel yahay oo haayana kuug buu ka ahaa. Horta Bidhaan aan kaaga sheekeeyay. Bidhaan kuug buu markiisoo hore ahaa, kuug cuntada gegeyn jiray Ohio. Ninka siyaasadda kusoo darayna wuxuu ahaa Cabdiweli Gaas, Ilaahay mahadiya ka gaadhay, laakiin abaal sidii loogu lisay uguma hambayn. Timacadde hooyadii isaga dhashay ayaa darxumo u dhimatay, isagaana daryeeli waayey. Timacaddana habaar waalid buu qabaaba. Kaba kaale, xildhibaanada kale ma kala aqaani, laakiin xildhibaanadii beelaha Dhulbaante waan raadinaya, waa baafinaya meelay ka dhaceen. Jaamac Xasan Khaliifaan raadinaya, ninkii Caligeri Warfaa ahaa ee Cabdimadoobe ay isku cid ahaayeen baan raadinaya.
Cabdimadoobe waa haliyey, laakiin adigu waxaa tahay ey dhalay oo kudaafad ah oo dabaqoodhiya wax leefleefa. Okay, aynu nimaadno Majeerteen. Wallaahi bilaahi tallaahi, Majeerteen raalli kama aha in SSC ay lugaheeda isku istaagto. Anaana ku tusaya tusaalooyin cadcad baan ku tusayaa. Maalinkii aan aqoonsi helay, maalinkaanu cagahaya ku istaagnay, kabacdi maxaad maqasheen baanto? Maxaad maqasheen? Hambalyo dowladda Puntland ma ka haysaa? Siciid Cabdulaahi Deni hambalyo ma ka haysaa? Waa maya. 2 habeen ka hor madaxtooyada dowladda Soomaaliya waxaa la dhahay: Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad rabtid Puntland inay dib kuugu soo laabato, kow Dhulbaanta caydhi, kulligood Dhulbaanta caydhi baa la dhahay. Marka ilma adeerayaalow, in laysku gafo waa laga fiicanya. Walaalkaa hadduu markii hore baahnaa aada u hiilisay, aada garab siisay, ma maanta ayaad ku kaliifaysaa? Ma maanta ayaad ku kaliifaysaa in aad dhabarka ka toogatid? Subxaan Allah, subxaan Allah. Waryaaraheen, Majeerteen in aynu dulmi isla wada galamayn rabnaa. Madaxweynaha dowladda Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo Doctor Maxamed Shiine iyo dhammaan garaadada beelweynta Dhulbaante, ilmaada rayaalow, Majeerteen hays dileen, yaan dib damba loo aadin. Anugu Garaweye inaan aadaba ma rabno. Nin walba gurigiisa Ilaahay ha u barakeeyo. Muuqaal baan ku tusaya, bal arag Faroole waxa uu leeyahay. Faroole inuu ilmi nijaas yahay Majeerteena fikir I think way la qabaan, tolkii way la qabaan, ilan nin walba tol buu leeyahay. Faroole waxa uu leeyahay fiiri, Faroole waxa uu noogu sheekeynaya fiiri. Faroole warkan kulle I think waa la qabaa warkan, sababto waxay tahay nin walba dee tolkii weey. Faroole warkan uu leeyahay bal ila eega, ilma adeerayaalo. Waxa uu leeyahay Cabdiweli Cali Gaas lama baahna. Waa 2018kii markay dagaalada Tukaraq ka socdeen. Cabdiweli Cali Gaas dadkana ururinayo looma baahna, meesha dagaal loogama baahna. Faroole waan ognahay inuu nijaas yahay. Faroole waan ognahay inuu kudaafad yahay. Faroole waan ognahay inuu yahay ay dhalay. Khaatumo ama maamulka yaga magaalada Laascaanood muddo 8 bilooda kumanaan ayaa u godgalay, kumanaan ayaa loo aasay. Anigu qof kastoo Dhulbaantaa ama dhalinyarada jamaahiirta waxaan ugu baaqayaa, ilmaada rayaalow, dhiiggeenii ummadii dhalinyaradii aan curan ee godka lagu wada riday ee godka u galay halganka gobolka Sool, ilmaada rayaalow, yaynu ciyaar ciyaar ku ilaawin. Garaadadeennana aan hal mid aynu u sheegno. War anuu ina Garaad Cali qof aan ahayn maba aaminsani, wallaahi bilaahi tallaahi, ina Garaad Cali qof aan ahayn ma aaminsani. Garaadada beelweynta Dhulbaantee kaloo dhan lug ayaa u wada laaban, laakiin ina Garaad Cali, xafidullah, rasuulkeena Ilaahay ha noo daayo, Ilaahay cimrigiisa noo dheereeyo, ina Garaad Cali anigu waa ku kalsoonay. Ina Garaad Cali hadal munaafiq kuuma sheegayo, laakiin garaadada kaloo dhan lug baa u laaban. Horta intaanan fideoga bilaabin waxaan ku horeynayaa garaadka aniga imatala, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaadka Jaamac Siyaad lug ayaa u laaban ilaa iyo hadda Isaaq kama tanaasulin fikirkii argagixisanimada ku jirta. Ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Ismaaciil ow, shaashadaad saaran tahay ilaa iyo hadda waxaad ka samri la'dahay leefleefitaankii Isaaq. Aynu ku xejinno, maxaa la dhaha, Timacdo isna Jaamac Siyaada ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud buu leefleefayaa. Wareedha Jaamac Siyaad waxaan ku ogeyn reer Warsamaan, waxaan ku ogeyn xaraamiyahal reer Warsamaan, waxaan ku ogeyn dadku daafad ah reer Warsamaan, waxaan ku ogeyn inay horgalo yihiin. Ma maanta Maxamuud Cali Maxamuudkii horgalo wada noqday? Waryaaraheen, no, runaa laysu sheego, runta Rabbi baa nagu jecel. Ilma adeeryaalo, run aan isu sheegno. Jaamac Siyaad meel kastuu joogo horgal inuu yeesho, dabcan waa ninkii ugu horreeyey horgal ah Timacadde. Hana la yaabina Jaamac Siyaadow ama Dhulbaantaha kale haddayna hana la yaabinina. War ma maantaa la rabaa dhiiggeenii dadkeennii inaga geeriyooda inaynu kula Puntland aynu ku laabano? Puntland sababtaad ugu laabanaysaan bal ii sheega Dhulbaanto. War Puntland waa nin, laba nin, laba maamul oo walaalaynu waan isgarab degana, laakiin maanta inaynu Puntland ku laabano habeenkii xalay ahaa oo tegey wey. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan Puntland ku laabanayn. Meeshaydaas Ilaahay hay barakeeyo. Isaaqow isoo weerar, anigu halkaa furintaydaasaan deganaya, waa isdifaacaya. Intaan noolahay waa dagaalamaya. Maalinkaan dhinto ma sheegin, laakiin intaan noolahay waa dagaalamaya oo waa dagaalamaya oo waa dagaalamaya oo waa dagaalamaya. Laakiin inaad dhabarka iga qaniintaan waa laga fiican yahay. Tolkay, reer tolkeeyow, Majeerteeno miyaan kaa istaahilaa inaad dhabarka iga qaniinto anoo walaalkaa kaa yara? Reer tolkeeyow, maxaad tihiin? Maxaad guddaan? Anigu wallaahi waa dabcan waa la yaaba wallaahi.
Dhalinyaro fara badan baa hadda arkay fariimo iisoo qorqorayay, gaasow Hartiya kala saar. Waxay dhaheen Hartiya kala saar Horgal. Waryaaraheen, Hartiya Horgal tusaale ahaan ina maxaa la dhahaa Yacquub Siyaad, kolley hadalka uu isagu sheegaya waa wax ka dhaba. Sababta waxa uu dhahay Majeerteen raalli kama aha Dhulbahanta inuu maamul noqdo, ifkana waxa uu ugu necabaya inuu maqlo Dhulbahanta maamul noqday Majeerteen. Dee taas waa runtii, anigu lama oranayo waa runtii, anigu taas waa ogahay, waa runtii. Aynu u nimaano horta fideogeena. Faroolan ku daawidsiinaya oo leh wax maamulo halkaas ka hana qaadi kara ma jiro. Meeshaas waa labada Puntland bay ka tirsan tahay, Puntland baana haysan doontaa. Bal ilmaadeerayaalo, bal ila eega qoodhiin iyo xiran cadow kale aad eegaysana, bal cadowgan gudaha ila eega.
Intay colaad horanayaan.
Cadow koraad eegaysay, bal cadowgan ila eega. Waa ninkii Faroole ahaa, wuxuu leeyahay meeshaasi maamul ma noqon karto, mana noqon doonto ilaa yowmalqiyaamaha, maamul ma noqon doonto. Waryaaraheen, in la isku gafo reer tolkayo waa laga fiic. Afwalinjo waa Faroole, waa qofka ugu afka xun Daaroodka lagu sheegayo, haddana isagaa arrinta ka dambeeyey. Siciid Cabdulaahi Daniyow, madaxweyne, in aad halgan nagala qayb qaadatay waa mahadsan tahay. Nin walaalkii caawiyey baa tahay, taasina dee ku mara sheeganin. Halganka halgan baa ka horreeyey aba aan ku caawiyey, laakiin in maanta saa naloo galo, madaxweyne, adiga uunbaa u sababa. Siciid Cabdulaahi Daniyo, bal
Intay colaad horanayaan. Cabdiweli cidi ka yeeli mayso habarwac qabiil tollaayay, nina ka yeeli maayo. Xaggaasna yaa wax laga yeeli. Anugu labada shacabba, ama dhinaca Somaliland ama dhinaca Puntland, labadaba waa ogahay feelingkooda iyo dareenkooda. Ma rabaan colaad la dhex dhigo. Soomaaliya arrinteedu kuma xalismayso hub la isu qaato iyo meel la kala qabsado. Wada hadal bay ku xalismaysaa iyo mustaqbalka oo laga wada hadlo oo dariiqa saxaa la eego. Options badan baa furan, dariiqyo badan oo la maraa jira, wax badan madaxya ku jira oo la samayn karo, waxaasaa la samaynaya. Marka arrintaas waxaan u soo jeedinayaa in kuwa haddan hadlayaana ay ka waantoobaan, waxaa kuwa ciidanka meesha keenana ay ka saaraan ciidankooda, oo codsigaygaas iyo beesha caalamka oo dhan oo wakiilkoodii Qaramada Midoobey uu joogo ay yeelaan, ay ka saaraan, wixii hore u jirayna laga wada hadlo oo la dhammaystiro colaadda labada shacab aan madax la isu gelin. Intaasaan anigu soo jeedinayaa, waana abbaar igu aadan. Labada dhinaca waan aqaana, labada dhinac waaba ahay labada dhinacba. Maxaa yeelay midna waa ka soo shaqeeyey, waan aqaanaa, ehelna waa ku leeyahay, tanna waan joogaa Nugaal. Meeshaan maanta anugu aan joogo iyo dadka halkaa degani waa hal familiyo, waa wax iswada dhalay iyo wax iswada degan, waa wada degan yihiin, miyi iyo magaalo wada degan yihiin. Colaaddii mid gasha kan kale waa gelaysaa. Cabdiweli beri hadday dhammaato wuxuu joogaa muddo gaaban baa uga hadhay waktiguu joogay. Wuxuu qabtayna oo maanta uu ku heliyo doorasho dambena ma jirto. Inta uu bi'iyey kitaabkiisi qoorta u suran yahay. Marka fidma annagoo ka sugi mayno dadka reer Puntland, weliba Nugaal joogana, colaad iyo tullaaya yuu ina gelin, haddeerba ka waantooba. Odayaasha dhaqankana yuu madaxa u gelin waxaan jirin. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Okay, aan halkaa ku dayno. Afwalinjo ama Faroolow, horta de wixii uurkaaga ku jira afku kaa soo xaday, anigu kulama yaabayo. Oday asaasaqaa tahay, oday waxaa tahay aakhira seeg ah. Micnaha wixii uurka kugu jiray afkaa kaa soo xaday, marka anigu kulama yaabayo. Dee dabcan hal mid in la ismaqlaa fiican. Reer tolkay Majeerteenow, waad noo hiilisay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiya. Laakiin hal mid baa jirta: haddaad noo hiilisay, ma dhabarkaad naga qaniinaysaa? Reer tolka, ilmaadeerayaalo, ma dhabarkaad naga qaniinaysaan oo ma dhabarkaad cadhaxdaad naga jebinaysaan? Majeerteen raalli kama aha inay SSC lugaheeda ku istaagto, ku seexo ama kusoo toos. Garaadada beelweynta Dhulbahante automatically iyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmedow Cali, hadalkii aad ka dhawaajisay maalinkaad Muqdisho lagu soo qalday aad joogta aad lahayd 17-ka xildhibaan iyo madaxweynaha waa ka kac. Ilmaadaryaalo, ka kac ha ahaadaan, ka kac ha ahaadaan, ka kac ha ahaadaan. Bartaana ha lagu ilaawo, bartaa ha lagu ilaawo. War sidani xal ma aha, war sidani xal ma aha. War dhabarka in layska toogto waajib ma aha. War ma yuhuud baa tihiin? Ma jeerteen? Ma yuhuud baa tihiin? Waa maxay sababtaa dhabarka nooga tooganaysaan? Mar kasto aan israado wax qaad oo hore u soco, dhabarkaa layga tooganaya. Walaalkay un baana dhabarka iga tooganaya, cid kale igama tooganayso. Bal muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan. Ciao ciao.